Xafladdan oo loo soo agaasimay si heer sare ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Tabaarak A iyo Tabaarak C, qaar ka mid ah waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiyadaasi iyo ardaydii maanta shahaadada la guddoonsiinayey. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Alcimra, Brofesor Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni.
Haddii aan waxay ka taabto dhanka waxbarashada, ardayda waxaan u diyaarinay, dhammaan ardayda waxaan u diyaarinay shahaadooyinkii, ayagoo maanta halkan ka qaadan doona shahaadadii ay muddada 12-ka sana ay u soo halgamayeen inay maanta ka qaataan ayaan runtii aan diyaarnahay, aan gacanteena ku siina haddii la yidhahdo. Waxaan idiin rajeynayaa in mustaqbal fiican oo ifaya aad gaari doontiin mustaqbalka dhow.
Markaasi waxaa ka hadlay maamulayaasha dugsiyada Tabaarak A iyo C, Shariif Cali Axmed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali, iyagoo u mahadnaqay ardayda maanta shahaadooyinka la guddoonsiinayay ka qalinjabiyey dugsiyadaasi difacdaha labaad iyo shanaad.
Salaan ka bacdi, xaqiiqatan maanta oo kale waxa waaye waa maalin farxadeed. Marka qofka waxaa laga yaabaa hadallo badan oo maalin kale caadiya uu dhihi lahaa in maanta uusan awoodi karin oo farxad darteed ay ka kala lumayaan, sababtoo ah farxadda waxaa naga keenaya annaga, maadaama aan nahay waalid, gaar ahaan waalid waxbarasho, ardaygii looga soo bilaabay koowaad la soo barbaariyey oo maanta heerkaan soo gaaray, markaad aragto farxaddaa kaa badanaysa. Marka waxaa farxaddaasna waxyaaba badan ayaa laga yaabaa inaad qalado ama aad ilowdo.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaan maantay meeqaankan iyo heerkaan soo gaarsiino ardadii aan uga bilownay ee galaaska koowaad. Ardadana sharaf u ah, waalidiintana sharaf u ah inaan maanta heerkaan soo wada gaarno. Alla subxaana wa tacaala aad iyo aad bay umahadsantahay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa dareenkooda maanta sida uu yahay ka warbixiyey qaar ka mid ah ardadii la guddoonsiiyey shahaadooyinkaasi ee dufcadaha labaad iyo shanaad ee dugsiyada Tabaarak A iyo C.
Waa Caaisha Muxudiin Yuusuf, kana socotay iskuulka Tabaarak. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta waxbarashadii heerka aan ka gaaray. Waa maalin muddo weyn aan u sugayay, taasna waxaan ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala iyo waalidiinteyda iyo macallimiinteyda.
Magacaygu waa Maxamed Deeq Cabdulaahi. Aad baan ugu faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo, waayo waxaan joogaa maanta meeshaan ku haminayay mustaqbalkayga aan ku taminayay. Waxaan rajaynayaa inaan dadaalkayga oo halkaa ka sii wado, maadaama maanta qalin bedelashadii koowaad aan wado ilaa heer jaamacadeed, ilaa master, ilaa PhD aan diyaariyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa macallimiinteedii inta ay garab taagnayd oo soo gaarsiisay aqoontan.
Magacaygu waa Safiya Cali Maxamed. Maasha Allah, waxaan aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Maanta waa maalintii ugu farxadda badneed, waa maalin markii ugu horreysay aan qaato shahaadada dugsiga sare. Waxaan ku faraxsanahay in aan qaato shahaadada.
Bismillaah, magacayga waa Saciid Maxamuud Sheekh. Dareenkayga haddaan ka hadla maanta, dareenkayga dareen aad u weyn waaye. Wax badana waxaan ku haminayay inaan gaaro shahaadada dugsi sare, maantana waa joogaa. Koley waxay la tahay maasha la yidhahdo dadaal badan iyo wax badan oo aan soo sameynay ayaan hadafkeena gaarnay, maasha Allah. Haddana waxaan rajaynaynaa hadafkan iyo hadaf ka weyn inaan gaarno, insha Allah.
Dugsiyada Tabaarak waa fara badan yihiin, waa dugsiga markaa?
Aniga waxaan dhigtaa qaybta ee agaarka Baarubax.
Dugsiyada Tabaarak ayaa waxa ay ka mid yihiin dugsiyada ka dhisan degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana maamul ahaan ay hoos yimaadaan jaamacadda Alcimra oo soo saartay arday aad u fara badan, hadday noqon lahayd dhanka jaamacadda iyo dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Sidoo kalena ay jaamacaddaasi ay hoos timaado macadka barashada luqadaha oo ka mid ah macadyada ugu faca weyn magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Som News TV, magaalada Muqdisho.